Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan gaari lagu soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay inta u dhexeysa Balaagsii iyo MBC ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen gaarigan oo la tilmaamay in lagu soo xiray waxyaabaha qarxa islamarkaana ku qarxay agagaarka Black Sea ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gaarigan ayaa la tilmaamay inuu lahaa mas-uul ka tirsan jaamacadda Simad ee ku taalla wadada warshadaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen goobtii uu ku qarxay gaariga, waxaana ay tilmaameen inay wadaan baaritaano la xiriira waxyaabihii sababay in gaarigaasi lagu soo xiro qaraxa iyo halkii looga soo xiray. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Simad ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan xiriir la sameynay ayaa dhankooda waxa ay ka gaabsadeen in faahfaahin ay ka bixiyaan mas-uulkaas la tilmaamay inuu qeyb ka ahaa howlwadeenada jaamacadda Simad ee gaarigiisa qaraxa lagu soo xiray islamarkaana waxyeelada ay ka dhalatay. Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay xaqiijiyeen in baaritaanada waxyaabihii kasoo baxa warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii taliska ciidanka booliiska Soomaaliya xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey taliyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, walow weli qaraxyada Muqdisho ay ka dhacayaan.